Waa inaa maxay ahayd la support gareeyaa, wayse soo qaadayaan, laakiin habarta barida weyn waa in laga dhex bixiyaa dhalinyarada. Habartaasa isku dir wada.
Haa, odagaan weyn maho Ilka Case ka dhex baxa ilmaha.
Kaas Habartaas odagaanay ka dhamaatay.
Ah, Wallaahi cabtooy waay, maalina barmuudo oo sheegana, maalina qabiil, cabtooy waay, Fahanteen?
Waa been. Waa beentiisa, hoodow ka imaadee weligiis Xamar ma arkin.
Annaga
Ilmo hore imaaday.
Midda kale, Sharma Boy xitaa shaati qabiil ayaa u xiraayaan. Ninkaas qabiil weligiis ma kusoo korin, fahanteen?
May, waa caadi, waanaa ku qaadatiin, waa caadi, okay.
But this guy is fire, Moha, Big Moha. Ooye.
Moohana waa lasoo dhisaa, koraa loo soo qaadayaa, asi iyo Sharma Boy la iskugu taxo, ay soo karbaashaan, no qabiil, waa isku soo baxayaan, fahmay?
No, laakiin why uu cayay Sharma Boy Muqdisho, Xamar? Why? Reason?
Ayaa ka xiga hee.
Annagaa ka xigna, ciyaal Xamaraan nahay. Why? Annagaa soo dhisnay, nama ciyaar kara, fahanteen?
Ciyaal Madiina waaye.
No.
Cuqdada ha u qaadin, waxaas wax weyn ha ka dhigin.
No. No, fiiri, dhegeyso, wax weyn macal waxa uga dhigaan ku sheegaa. Dhalinyarada Muqdisho waa dhalinyarada keliya wax walba u dulqaadata dhibaatada Soomaaliya ka jira ugu badan. Ayagoo active ah waxay u dulqaataan shaqo la'aan, way ku qanacsan yihiin wadankii ay joogaan. Waa og tahay qaraxa, dhibaatada, wax walba waa u adkaystaan. Waa in la support gareeyo ayaga.
Waa Isagoo meesha idinkula jiro dhahayba dee shahaadada macnimada kii qaadaya sameeno.
Come on, like, guys. Laakiin haddoo dhaha, fiiri, haddoo dhaho laakiin aniga reer Puntland ahay, nin Majarteena ahay, Xamar dhan anaa waso.
Ayaana saaka oo barnaamijkan laga hadlaa
It's mean si qabiila inuu hadlayo, ma fahanteen?
Saakay dhanaan ka hadlayna.
Aboowe, ayaan hal mar bareeg ii gal, ayaan hal mar ii gal. Fiiri abow, sax waaye, ciyaal Xamar waxaa waaye, ciyaal Xamar waaye, ciyaal Xamar dad badan waaye. Hadduu oo aniga waxaan u arkay inuu Sharma rabo ee cunugan Mooha la yidhaaha inuu rabo, laakiin ani Sharma hal waxaan leen dhihi lahay: Sharmo abar macaanow, ciyaal Xamar wax kaama hadlaynin, Xamar waa deganeed, waa ku soo support gareeyeen. Mooha, haddaa rabtid iska celi ciyaal Xamar, ka leexo, halaas le waa muhiimadda.
Fiiri, xataa Sharma Boy annaga waxaan dadkiisa u sameynaa u sameynay. Daahir Cali soo markuu ku dhegnaa dadkiisa waa ka difaaca waayeen, meelahay ku ooynayeen, annaga u kacna ka difaacnay wiilkeena, ma fahante? Daahir asaa ka xigsanay, asigaa difaacnay. They have to inay fikiraan.
Looga Banaan baxay fanaanka keliya oo loo banaan baxay asiga waaye. Nairobiya looga banaan baxay, waxaasoo dhanaan qaban qaabinayna ku jirnay. Maya, asaga hadda qalabka waa ka dhaca, dhalinyaro waaye. Adiga haddaa caadi iska dhig, fiiri, caasimadii ka imaatay. Waxa waaye saacadaha qaarna Saacadaha qaarna waxa waaye layslama tushto, laakiin heeskaneyti oo haddeertaan lasoo qaaday oo wiilkan iyo gafuurka iyo Xamar iyo lagu sheegayo, no, khalad waay taas.
No, ayaan no caadi ahay. Fiiri, waxaa diidanaya mataqaanaa? No, no.
Waana odagaa way ka dhamaatay.
Midda kale, no, ayaan fiiri, cunugan yariiska waxaa waalaya mataqaanaa habartan futada weyn le, ilka casal ee malaxda ka buuxda, aana soco karin, maaragte, oo meesha ka kacdaba dhecaan ka da'ayo, aan cunugan waalaya, qabiilka baraayo, sababtoo ah asiga qabiiliista ah, 90-ka qabiil ka hadlo.
Shalay asaga way ku dheganaa, soo annaga uguma hiilinayno.
Yeah, hadda sheeko waxaa bilaabay in adeerkii, ma fahante? Waa laga gubaa Sharma Boy, waa la dhabaa yaal Xamar. Haddaan anaga dhan hal hal biyaajaa ka galayna, ma fahante? Asiga oo cunugan futada weyn le, ilka case.
Haa, maya, afqalooc waxaa waaye in lagu degto. Ani waxaan qabaa afqalooc dhalinyarada yay kala jabin, okay? Kana ha lasoo dhiso, kaasna ha lasoo dhiso, labada dhinac.
Ayaane, Sharma Boy wuxuu ku qaldan yahay habartan inuu soo wata ma ahayn, ma aho?
Si fiican.
Also inuu Xamar caayo meese ahayn, inuu dhaho meese ahayn qabiilaayo aniga.
Maanta haddoo habartan soo wada lahayn, cid ma taaba lahayn.
Xamar niyo waa lacay ka fiiri, fiiri, waxaan kuu sheegaa, Xamar caadi iska dhig. Asagaba Puntland Hargeysuu ku socday. Xamar waxa waaye waa lagu socon karaa, waa caadi.
No, ayaan taas waa ogsoonaya, midaadan ila fahmin. Xamar waa caayi karaa, laakiin af qabiiluu ku ceeyey. Anoo nin Majeerteena oo Puntlander ah, Xamar anaa waso, ismiin in af qabiil uu ku caayo, ma fahante? Waxaan ii isbaday.
Taas waa qalad, qalad waa qabiil meesha ma keenin markii la rabo.
Fahmaysaa? Midda kale fiiri, annaga reer Xamar haddaan nahay, wallahi kafta ma naqaano.
Wuxuu yidhi Fankeyga fankeyga maba fankeyga waxaa le yiri Majeerteenaa le una heestaa uu yiri shala ma he shala ma dheheen.
Social media baasha waa ka tagay, Muqdisho tagay, ma fahante?
Sorry, sorry u dhahay taas, laakiin idinka sorryda maxaa u qaada la'dihiin? Taas
Sorry maxaa la lahaa, maba naqaanee.
Kariinkii kacbada dhis ee reekoraadaa noqoteen marka ma ii sheegtiin.
Waa isbedelne, cuqdadayna tusinooyaan, ma fahante? Dadkaana cuqdada ka buuxdo. Fiiri, Xamar qabiil ma laga yaqaan. Aniga hadda idinla hadlaa, wallahi dhegeysta, aniga 21 sano anuu jiro aa qabiilkii aftiriskiis lay bara, ma fahante?
21 sano noo jiro, famsa qabiil waxa ka naqaana ma lahan, qabyaalad waxaa ka naqaana ma lahan, laakiin waxaa diidnay ninkeenaa fiican, ninkaadaa xun, ma fahantaa?
Anuu caayaa lu yiri, haddana mar kale waxaa la caayaa.
Shalay ninkan Farmaajo ammaanayay, fiiri, shalay heesihiisa Farmaajo ku ammaanayay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaadane, siyaasad wax ma iga galin iyo buldaanana iyo waxaas inuu soo qaato oo magac u siiye loo bilaabo, ma fahanta? It's mean like in qabiiliisto uu yahay dadkiisa, anaga oo noo qurxinayo, dadkeenna oona leeyahay waa dad qaab daran, ma fahanta? Waxaas waxaa la iska aqrisanaya maaha.
Madaxweynihii soo Koro fiir, siyaasadda wuu kala jeclaan karaa siyaasadda markaas qofka saaran iyo qofka markaas
Ayaan qiila u raadinayay mar haddoo dhahay aniga Puntlandaa fankeyga leh, reer Puntlandaa ahay, Majeerteena ahay markoo dhaho.
anoo cadaaladda Sheegaa hadda, fiiri.
No.
Aniga Hawiyaa ahay.
Go ahead. Go ahead.
Xasan Sheekh ma wadanin, okay?
Go ahead.
Xasan Sheekh ani ma wato, okay?
Okay.
Farmaajo markii horeeto waa watay, laakiin markii dambeeto waa kasoo horjeestay. Okay. Marka laakiin dadka iyo dalka ma aha mid aad kala riixriixi kartid.
I get it. Okay, I tell you something.
Laakiin Groupka meeshaa saaran, siyaasadaasayti iyo groupkaasayti markaasayti meesha saaran, okay, waa kasoo horjeesan kartaa, waa ku raaci kartaa, laakiin anaa adiga kaa fiican, labadeena Soomaali ee taas waa diidana.
Waa gartay. Okay, midaa ku fahansiina, ayaan.
Anagoo sidaas sugay aan ku dhimay, anagoo sida ogaanta qabiil iskugu soo galno, soo wada qaxnay, haddana maanta inaan maxay ahayn soolo aan dhahno, "Hey, I'm better than you because I'm reer hebel."
Listen.
No, that's wrong totally, wuu ku qaldan yahay taas. Anaa kule.
Okay, ayaan midaa ku fahansiinaa, waxba qiil ha u raadin. Fiiri, ninkan markuu ninkan adeerkiisa uu joogo oo u heesaayo, ninka kale markuu yimaadana siyaasadda wax igama gelin iyo mar walba buldaanana soo qaato oo ka dhigaayo, haddana xabadka oo usii garaacanayo, leeyahay fankeyga waa fan reer Puntland, aniga nin Majeerteen ahay. Qiil looma raadi karo qofkaas, qabyaaladiisu banaanka taallaa, ma fahanta? Wax banaanka yaallo cad waaye. Annaga manihi moogtay ilmo yaryar ah ama caruur caqli aan lahayn, aan fikiraynin, maskaxdaana madow, maskaxdan waxay la fadhiso cilmiga ka buuxo, ma fahantay? Hadda waxaan arkaya dad badan dhalinyaro ah oo baajaj wato, qaarkood mastaro wato oo guri iska dhex fadhiyo, ma fahantay? Marka nalama gaadi karo. Sharma Boy markii oo Xasan Sheekh imaado inuu buldaanana soo dhiso oo famous ka dhigo oo haddana qabiil qalbi la garaacdo oo dhaho aniga nin Majeerteena ahay, reer Puntland ah, fankeygana waa Puntland oo dhaho, qofkaas lama qari karo. Waxiis waa qabyaalad caadiga, ma fahantay? Famsa midda kale, qabyaalad Soomaaliya Xamar bisaysa ka jirinba. Xamartii hadda marka la rabaa in lagu beero, waxaa waaye dadkii la tuso qabyaaladda waxay tahay, laakiin wax ay faa'iideynaysa ma lahan, koos hadhow ayaga hadhow ku xumaanayo. Yaal Xamar hadda hadday qabiil bartaan, it's means inay dadkooda difaacanayaan, dhulkooda difaacanayaan, sharafkooda iyo cizigooda qof uusan kusoo degdegaynin, ay kala ogaanayaan waxa u daranay, waxa u fiican, qofka qabiiliistaha, qofkaanan ahayn, ma fahanta?
Wallahi dabeecaddeennii horaanoo roniyo hadduu wax taraayo, jidad iyo guryo dhisi lahaa qabiilkan. Wuxuu dumiyey maahan, wuxuu dhisi ma arag wiilku dhinta maahan wiilku dhinta
Okay, ayadoo saas tahay, no, ayadoo saas tahay, maaragtay, ayaga soo uma gurbaan tumanayaan inaan annaga aa barano, because ayaga way kusoo daaleen maho gobolladii qabiil isugu dilaayeen.
Ayagoo kusoo daaleen Laakiin waxaa Shan buu ma aqaan wallahi sida ay ka noqotay kooda.
Ha.
Arrin qaldan waaye. Odayaashii oo Minnesota ku daalan kara umalaynaa, dhexday gashteen umalaynaa, mise waxaa sheegaya keliya meesha waxaa lagu cunaa oo
Muna maxaa kaa qeylnaa?
Furaha isii ana Salma. Anaa anaa wax baarooyo, no, furaha isii.
Mana
Fiiri, dadkan annaga wax noo yihiin, annaga nacayanayaan, ma fahanta? Wallaahi, maanta qaaradda Africa markii la dhaho, wadan wadamo badan oo annaga waxaa ka fiicannahay dalkooda dhisan yahay, caasimadahooda annaga ka fiicannahay, ma fahante? Wadamo badan waxaa jirta caasimadahooda maanta gaajo badan ay ka jirto oo haddana dowlad haysto oo xornimad haysto, ma fahante? Dhalinyarada Muqdisho ku nool ayagoo wax walba ku dulqaadanaya aa ognahay, haddana farxad iyo qalbi wanaag ay ku nool yihiin, ma fahante? Ma rabo marka aniga qabiil in nala baro, qabiil iyo qurun iyo qabyaalad iyo waxaas laga dhaadhiciyo, ma fahante? Dad fiiri, haddeer Xamar 10 guri isku xigto oo waxaan arkay kala qabiil ay degan yihiin, ma fahante? Oo dad isku xitaa aan isku soo dhoweyn, haddana dunida ayaa isugu jecel, ma fahante? Dadka diris iskula ah Muqdisho, qabyaalad iyo qurun ayadoo laga sheekeynayo ama qabiil hebel aa la isku dilooyaa iyo waxaas ma maqal annaga.
Laakiin maalin walba hadda waxaa la maqlaya idaacadaha iyo Facebook iyo laba qabiil hebela gobol halkaas isku dilayso, is haysato. Waa cawaan, ma fahamte? Caqligoodii iyo cawaannimadoodii marka annaga inaan dhex keenaan oo ilmaha yararka ay ku beeraan lama rabo, ma fahamte? Wax la diidan yahay waa taas. Anigu weli waxaa support garee lahay dadka famouska ah Muqdisho kasoo jeedo inay ka biyo diidaan waxaas ee no dhahaan, ma fahamte? Hal meel isaga soo jeestaan.
Si fiican, I agree.
Yeah, fahamte? Because everyone qof walbo Xamar ka imaada qurbaha ku nool wuu ogyahay Xamar muhiimadda ay leedahay, ma fahamte?
Waa oga, laakiin Xamar idig in oo la dacaayadeyn karo oo caadi iska dhig yaaqay. Anigaba waa dacaayadeeya Xamar.
No, ayaan waa la dacayadeey karaa, ma diidani, laakiin aniga af qabiilaa diidanay in lagu dacayadeeyo, ma fahamte? Ada hadda Muqdisho ka imaatay, sax? Ani kaama xigi, ma fahamte? Waa ku kaama xigi haddaa ku dhalatay iyo aniga oo ku dhashay kaama kala xigin.
Fiir, anoo reer hebel dhahaayo oo meel masagaleen eh oo maxaan ku dhaha baadiyo geetalaal xitaa lahayn inaan soo dhiso rabo, aniga Xamar muu caynaya, laakiin Xamar qaladkeeda Xamar ku sheegaya, ma fahamte?
No.
Xamar ahaan waa u sheegaa, laakiin inaan dhaho laakiin meel hebla
Xitaa Xamar asi hadday qalad ka gal lahaayeen ama qalad oo Xamar ku arkay oo ka hadli lahaa oo si Xamar ahaan oo ula hadli lahaa la garay. Laakiin hadduu dhaho aniga saana ahay qarax, waa qalad ah, ma fahamte?
Hal mar mute ii gal marka maxaa ku dhaha qofkan u qoran tahay kasoo bax mute-ka was it captain something?
Hal music big mooha noo daara, waa degana waa baxaya. Can you guys
Hal mar
Dhammaantiin horta waa idin salaama, maasha Allah, ayaan iyo inta ku jirta meeshaan. Maasha Allah, fikirka wanaagsan oo ah fikirada wanaagsan oo Xamar. Horta Xamar qabiil maahan, waa qaran. Xamarna qabyaalad shaqo kuma laha. Taasaan ka leeyahay. Waxay ahayd Xamar waxaad saaka maanta qabiil dee way ka weyn tahay oo waa qaran, cid walibaa laga helaa Xamar, cid walibaa joogto. So marka walaalkeen Sharma Boy Xamar asaa kusoo xeshay, asaa kasoo baxay, asaana ka yimid, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin wuu u gafay, waa sax. Xamar oo dhan dee Xamar iyo maanta hadduu fanaanku fanaan qabiil noqdo, waa in qabiilnimadiisa la taabsiiyaa oo la dareensiiyaa. Laakiin shaksiga Xamar, Xamar waa cid walibaa ku nool.